Ceerigaabo in badan baan waxaan ka maqlaya yaale, yaale, yaale. Horta Ceerigaabo cidda leh waxaa la ogaanayaa markii lagu kala baxo. Waxaan soo dhaweynayaa qolada Dhulbahante oo ka bilowday oo lagu laayay magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa deg dega horta ninkii la oran jiray Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Karaash waxaan leeyahay, Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Hawd hawareegine, gala dagaalka. Ninkii gala dagaalka maanta la baxay oo Ceerigaabo dagaalka ka ilcaamiyey waa adiga, ha lagu helo. Horta madaxweynihii Axmed Cilmi Cismaan intaasaan kaga baxayaa warkiisa. Ha lagaa helo Ceerigaabo, Axmed Cilmiyo. Qodobkaa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuuro waa arkaya markuu gacanta ku haystay Muuse Biixi maalintii dhaweyd oo Ceerigaaba soo gaaray. Fariimihii uu kaaga tegay si deg dega baa uga soo jawaabtay oo waxaad ku samayseen, waxaad ku layseen niman Hartiya baad ku layseen magaalada Ceerigaabo. Ceerigaaba cidda yeelata waxaa la ogaanayaa markii dagaal fiican oo kii Laascaanood oo kale ka dhaco. Reerka la yidhaahdo Hartiga oo meesha degan oo Gahayle leh oo Jibraahiil leh, dagaalama baan leeyahay. Nimanka Warsangeli, Warsangelo meel kuma caddi. Warsangalow iscadday waxaa tahay. Warsangeli waxaan leeyahay, haddaa Warsangalow iscaddayn weydaan, kollay Isaaq raaci maysaan oo kuma dhacdaan oo uma bareeri kartaan. Dhulbahantaha waxaan leeyahay iyo nimanka la yidhaahdo Gahayle iyo Jibraahiil, waxaan leeyahay laaya. Warsangeliga Ceerigaaba jooga oo Shaabaan Nabiiga u badan, laaya. Ceerigaabana yay nabadi ka dhicin. Bal cidda ku caana weyda oo caana kaga daadanayaan, qof bini aadigina kama soo dhaqaaqi karo. Qof bini aadan ninka ka soo dhaqaaqa Ceerigaabo oo ka soo baxaa waa fulay. Carruuruhu ha ka baxeen iyo naaguhu, raggu ha isugu haro. Ragga oo xiniyaa sheeganaya, odagii garka caddaa ee Muuse Ismaaciil ee lahaa ehelibayd baa Ceerigaaba leh, ha lagaa helo. Warkaygu intaasuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.